Anu waxaan odhan lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan maayir ha laga dhigo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan maaha xildhibaan, laakiin xildhibaanada
Isagaa mudan, isagaa mudan, waayo booskiisibuu Mooga ku socdaa madaxweynenimo, isagana maayirnimada ha loo dhiibaan leeyahay.
Anigu Yaasiin Cumar Yaraan oo lahaa ninkaas baan anigu aaminsanahay inuu qalmo xag marka la eego xitaa.
Aniguna waabaan ku bedeli lahaa.
Sinahay maayar ku xigaa kulley wuxuu noqonayaa maayarkii boobka.
Ismaba casili karo, maa lagu talagalay inuu is casilo? Waa ninka dhana magaalada iskale caasimada. Markaa waxaa leeyahay mar labadaaba nagu soo noqo.
Lacala haddii tagaba yaad jeclaan lahayd?
Ma dhici karta suu tagaa dee, weed mooyaane ma tegi karayo. Markaa isaga iskale wadanka.
Dee kolley ballanqaad baa Cabdikariin qaaday oo waxaan filayaa siyaasi u horreeya Soomaalida, Somaliland marka laga yaado Soomaalidaba siyaasi u horreeyey oo dee mudaxileedkiisii dhammaysta oo marka mudaxileedkiisa waqtigiisu dhammaato halkaa ka baxo tobayata. Waxaan filayaa Cabdikariin dee anigu ma aaminsanay dad kale joog, anigu ma aaminsanay oo Cabdikariin anigu waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay inay taariikh qormi doonto ama bog cusub u qori doono hadduu ka tago maalinta aanu maalin ku darsan ama aanu saacad ku darsan ama aanu waqti mudaxileedkiisu u dhamaysto. Waxay u tahay isaga, waxaan filayaa credit bay u tahay Cabdikariin Axmed Mooge. Marka taa waxaan rajayn doonaa dee maalinteedan sugi doonaa, hadda kama soo hordhici doono dee waa warka dee suuqa ku jira oo laakiin sidaanu dee Cabdikariin hore u ballan qaaday wuxuu sheegay inaan maalin ku darsan doono. Marka waxaan rajayn doonaa dee kolley maalinta markay gaadho isaga inay bog cusub u qori doonto. Cabdikariin dee ninkii ugu codka badnaa buu ahaa, 26,000 buu helay. Runtii waxaan filayaa haddii uu tanna ku daro inuu mustaqbalka siyaasadeed dee meel fiican ka gaari doono.
Yaa jeclaan markaa maayir inay iska noqdaan caasimada?
Wallaahi taas waa dee waa su-aal kolley dee muhiima. Marka waxaan dee shacabka Hargeysana u taalla. Marka anigu waxaan kolley dee aragtidayda weeye taa haddaan ka dhiibto aragtidayda, anigu Yaasiin Cumar Yaraan oo lahaa ninkaas baan anigu aaminsanahay inuu qalmo xag marka la eego xitaa Cabdikariin Axmed Mooge isagoo uga dambeeyo. Dee ninkii Cabdikariin Axmed Mooge kursiga inuu fuulo wax badan qayb ka ahaa buu ahaa, xildhibaanada transitka u horreeya bilaabay buu ahaa. Marka runtii marka xag la eego waxqabadna anigu waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro firfircoon. Cabdikariin Axmed Mooge dee nin kolley booskiisii buuxin karaa. Anigu Yaasiin Cumar Yaraan u arkaa dee dad kolley oo kale fikir duwan yahay, laakiin fikirkayga ninkaas waxaan aaminsanahay inuu booskaa buuxin karo. Dee aad baa mahadsan.
Horta waa mide anugu haddii aan ra'yigaa kayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge wax badan buu qabtay, yaan iscasilin, weliba waa sababeynayaa. Nin baa laga hayaa haddii aad dowladda micnaha istiraada ka soo horjeeso, dowlad cadow laguma noqdo ama dee laisma casilo. Haddana hadduu iscasilo Cabdikariin Axmed Mooge, cidima ogaanaysa casilaadiisa. Dowladdu qof qura ma aha, waa dee waa community badan. Marka waxaan ka codsan lahaa inaanu maayirku iscasilin, inuu hal isagaaba in si kastoo dee wararku sheegayaan wasiir buu doonaya. Wasiir waxa u dhaantay in dadkiisii iyo magaaladiisii uu qurxiyey, weliba lagu riyaaqsanayo, waxba qabadkiisana loo bogay. Marka maayirka waxaan leeyahay taladeedna dee qaadanayo bulshada, waxaan leeyahay maayir ha iscasilin. Dowladdana maanta adaaba ka qiimo badan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol caasimadda u ahayd baad maanta ma ka tahay madaxweyne. Nin walbana adaa ka sarreeya, adaa ugu sarreeya. Marka waxaan leeyahay wasiir waxa kuu dhaamaa dadkaagoo kuu bogo, waxqabadkii aad qabatay leh maayir waxbaad qabatay noogu kordhi. Waxaan odhan lahaa maayirka cid kaloo ku bedelaysana wata halkaa iska joogtay, adigu dowladdaada kula shaqey maayirnimo. Dowladdana haddaad istiraadid maanta iscasil, dowladda cadow laguma noqdo. Dowladdu waa dee 900 oo qof oo dee aan qofba cid yahay. Marka waxaan maayirka leeyahay anigu ka lagu bedelay hataa waa iska joogay. Maayir adig dadkaagii waa kuu bogee, halkaa ugu hay oo dadkaaga.
Hore u ballan qaaday hadduu kaga dhabeeyo uu baneeyo jagadaas, yaad jeclaan lahayd xildhibaanada joogay inay ka noqdaan maayir caasimada?
Niyo horta wallaahi haddii uu kaga dhabeeyo waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada hadda jooga in la dhaho Cudey, xildhibaan Cudey, oo ninkaasoo de isna aan weli dee warkiisa caddayn, ilaa waxaa la yidhi ninku warkiisu caddeeya, isaguna weli gaagaadmaa ku jira. Marka waxaan leeyahay Cudey, adna haddaad dee meesha hungureynaysid, dee warkaaga bulshada oo cadday wax tiraa, war dee meesha anaa igaga jira tuuno, dee hunguri igaga jira.
Maxaad Cudey ku dooratay?
Cudey wallaahi dee weli lama hayo qof le aniga igu bedelay, laakiin Cudey waaba tuhun buu ina geliyey. Wuxuu yidhi haddii ay ifan dhacdo waa dee layga warhelaya. Marka haddii cid kaloo caadi maxaa lagu badheedhoo teeyey meesha madmadow badan baa jira. Waxaan leeyahay Cudayow ku soco adigu hadalkaa, rag kalena waad dhaantaay, adigu waxaad baa tuhun baadna gelisay.
Haddaan ka hadla arrinta aad weydiisay ah yaa jeclaan lahayd inuu noqdo maayar ku xiga maayar Mooge, dee waxaan aaminsanahay maayar ku xiga kulley wuxuu noqonayaa maayarkii boobka.
Waayo dee shantii sannadood isagu joogay waxba lama boobin, sidaynu xog ku hayno ama dee sidaynu arkaynaba. Markaa mabaan jeclaadeen cid bedeshada. Markaa kol haddii isagu iscasilay, kuwa kale xildhibaanadana horaan uga hadlay oo muxuu odhan lahaa: idinku hel baad ahayd, iscasila, ha la soo magacaabo oo ama dowladda dhexdeeda soo magacaawdee, idinku kama iscasila. Waayo dadka meesha imika u kala beratay maad arkaysaa, waa dadkii fooqyada ka gaadhsii bay wadaan mid waliba. Markaa waan qaar badan oo xoogaal baan hayba soo maad garan. Markaa intii waxaa yara ummadda laga ururiye la kala goosan lahaa, waxaan odhan lahaa harta ma oon idin habaari doona haddaad inay moogasa raacdaan oo iscasishaan, waan idiin ducayn oo taariikh waa qorin macal Somaliland muddo karintu dhaawac bay ku tahay oo muddo korintaasaa meesha ka bixi. Haddii kalena
Maba adu marka maad jeclaateenba inuu maayir noqdaanba?
Waxaan odhan lahaa harta 17-kaa dambe ee xildhibaan ee ina Mooge lama 16-kaa xildhibaane kale, idinkuna meesha iska xasil, waayo waan idin ogay waxba soo kordhin maysaan. Waxaad soo kordhinaysaan inaad wax boobtaan, taasina wax qabad maaha.
Waxqabadka maayirka maxaad ku xasuusan kartaa?
Dee maxaan ku xasuusan karnaa? Degmooyinkii waad aragtay, qashinka halkaa imika doogu ku yaalla maarata, waad garanaysaa qashinkaa risistaan jiray. Shayga haddaan wanaagga laga garaabin waxba ma socdaan. Qabiiliga walloona ku difaacayn, soo maad garan. Marka horena dadkii u codeeyey maan hayn, soo maad garan. Laakiin war waxaad wanaaggaad aragtana tilmaan, waxa xunee aad aragtana tilmaan.
Kumeelgaadhka muddo kordhinta.
Sax waayahay walaal, waa su-aal wanaagsan, laakiin horta maan jeclay ma maayarku inuu tago, balse haatee haddii isagu uu jeclaaday inuu tago oo waqtigiisa ku tago isna casilo, horta aad baan uga xunay bulshaha, waayo wax qabtaba isagu maynu haynaa. Laakiin waxaan odhan lahaa taa beddelkeeda aniguna wiiwaa baan ku bedeli lahaa.
Iyo ku bedelin ina weywaa?
Cabdirasaaq Wiiwaa yaa ra'yi ahaantayda yaa.
Waxqabadka maxaad ku xasuusataa maayirka?
Waxqabadkii wallaahi lama soo koobi karo wuxuu inoo qabtay.
Marka haddii lacala waa noqdo maayirka caasimadda, maxaa isagana kula talinay?
Waxaan kula talin lahaa halkaa uu dhigay inuu ka sii qaado, waayo meel wanaagsan buu soo gaarsiiyoon. Waxaan ku idhi lagu talagalay kuwa ka dambeeyaana inay ay u noqoto dee waayo aragnimo, khibrad dheeriyana dee inay isagu un ka qaataan, waayo waxba la isku kordhiya dee kolleyba isagu kama maqnaan karo. Aniga siday ila tahay maayarada maayarkanoo kale inuu ka maqnaado maaha, waa inuu la taliya hadduu macaa xilkan ka tago. Markaa ina Mugo waxaan leenahay horta ha ku degdegaysa casilaadaas.
Laakiin hore uu ballan qaaday, wuxuu markay iga dhammaato waqtigeedii anu waa tegaya, iscasilaad maaha, waqtigaa iga dhammaaday, saasaan aaminsanahay.
Waayo waxaan leenahay ma kugu celinaa mar labaad, ma soo sharaxaysa mise wasiir baan dan lahaa madaxweynaha magacaw yaa kaalimaha ad adag waa ragga lagu talagalay inay dee markay dowladda ay tahay kaalmahaasoo kale matalaan, waayo shacabka ina Moga hadday dan yar tahay iyo hadday mid dhibaato kala haysata tahay iyo waa nin wax badan soo qabta dul ilaa hoos, dadkiisana la dareen ahaa. Marka waxaan ku leeyahay maayar, dee aad baanu kuu salaamaynaa, halkaa ka sii wad.
Mahadsantahay. Kaalay walaal.
Anu waxaan odhan lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan maayir ha laga dhigo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan maaha xildhibaan, laakiin xildhibaanada
Isagaa mudan, isagaa mudan, waayo booskiisii buu Mooga ku socdaa madaxweynenimo, isagana maayirnimada ha loo dhiibaan leeyahay.
Horta waa mide anugu haddii aan ra'yigaa kayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge wax badan buu qabtay, yaan iscasilin. Weliba waa sababeynayaa. Nin baa laga hayaa haddii aad dowladda micnaha istiraadi ka soo horjeeso, dowlad cadow laguma noqdo ama dee laisma casilo. Hadda hadduu iscasilo Cabdikariin Axmed Mooge, cidima ogaanaysa casilaadiisa. Dowladdu qof qura ma aha, waa dee waa community badan. Marka waxaan ka codsan lahaa inaanu maayirku iscasilin, inuu hal isagaaba in si kastoo dee wararku sheegayaan wasiir buu doonaya. Wasiir waxa u dhaantay in dadkiisii iyo magaaladiisii uu qurxiyey, weliba lagu riyaaqsanayo, waxba qabadkiisana loo bogay. Marka maayirka waxaan leeyahay taladeedna dee qaadanayo bulshada, waxaan leeyahay maayir ha iscasilin. Dowladdana maanta adaaba ka qiimo badan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol caasimadda oo ahayd baad maanta ma ka tahay madaxweyne. Nin walbana adaa ka sarreeya, adaa ugu sarreeya. Marka waxaan leeyahay wasiir waxa kuu dhaama dadkaagoo kuu bogo, waxqabadkii aad qabatay leh maayir waxbaad qabatay noogu kordhi. Waxaan odhan lahaa maayirka cid kaloo ku bedelaysana wata halkaa iska joogtay, adigu dowladdaada kula shaqey maayirnimo. Dowladdana haddaad istirahdid maanta iscasil, dowladda cadow laguma noqdo. Dowladdu waa dee 900 oo qof oo dee aan qofba cid yahay. Marka waxaan maayirka leeyahay anigu ka lagu bedelay hataa waa iska joogay. Maayir, adig dadkaagii waa kuu bogee, halkaa ugu hay oo dadkaaga.
Hore u ballan qaaday hadduu kaga dhabeeyo uu baneeyo jagadaas, yaad jeclaan lahayd xildhibaanada jooga inay ka noqdaan maayar caasimada?
Niyow, horta wallaahi haddii uu kaga dhabeeyo waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada hadda jooga nin la dhaho Culey, xildhibaan Culey, oo ninkaasoo de isna aan weli dee warkiisa caddayn. Ilaa waxaa la yidhi ninku warkiisu caddeeya, isaguna weli gaagaadmaa ku jira. Marka waxaan leeyahay Culey, adna haddaad dee meesha hungureynaysid, dee warkaaga bulshada oo cadday wax tiraada, war dee meesha anaa igaga jira tuuno, dee hunguri igaga jira.
Maxaad Culey ku dooratay?
Culey wallaahi dee weli lama hayo qof le aniga igu bedelay, laakiin Culey waaba tuhun buu ina geliyey. Wuxuu yidhi haddii ay ifan dhacdo waa dee layga warhelaya. Marka hadda cid kaloo caadi maxaa lagu badheedhoo teeyey meesha madmadow badan baa jira. Waxaan leeyahay Culeyow, ku soco adigu hadalkaa, rag kalena waad dhaantahay, adigu waxaad tuhun baadna gelisay.
Aniguna maayiraan maayirkeeni hayn ma doonayno. Cabdikariin Maxamed Mooge unba maayir magaaladan ka ahaanaya, isagun baan doonaynaa.
Wuxuu sheegay in waqtigii la doortay aad codka ku siiseen ka dhammaatay, markaasi uu xilkan qof kale u banayn doono. Marka yaad jeclaan lahayd inuu maayirka ku xigay inuu noqdo?
Maayo, cidaan isaga hayn ba walaal ma rabna annagu. Isaga adaan kaa codsanaya noo soo noqotid, waayo waddanka isaga san u qurxiyey, waddankeena waad ageysan muhayn, isagaa san qurxiyey, sidaanu sidan uga sii qurux batana aduun baan ku doonaa ku dhammaaya.
Marka codsiga u dirsaa maxaa?
Adaan ku doonaa maayire, ku soo noqon mar labaad, mar saddexaad baan kuugu codaynanaa.
Ismaba casili karo, maa lagu talagalay inuu is casilo? Waa ninka dhana magaalada iska leh caasimada. Marka waxaa leeyahay mar labadaaba nagu soo noqo.
Lacala haddii tagaba yaad jeclaan lahayd?
Ma dhici karta suu tagaa dee, weed mooyaane ma tegi karayo. Markaa isaga iskale wadanka.
Maayirka maayiradana aad baan u salaamaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Dee insha Allahu xilkiisi wuu ka soo baxay, Allah ku guuleeyey. Maayirka maayirada weeye. Dee ducaanu kusii sabootiyeynaa, khayr Allah siiye waan leenahay.
Yaad jeclaan lahayd maayirka magaalada ka noqdo maayirka?
Maayirka insha Allah waxaan jeclaan lahaa isagu dee kolley uu dhaafay teetalkaasi, dee madaxweyne aynu dooranayno lahaa Somaliland insha Allah.